Caasimadda ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Kadib shirkii madasha dowlad goboleedyada ee ka dhacay Kismaayo oo dhowr beri aan ku maqnayn. Runteeda waa la socotaanoo idaacadaha iyo tviyada meel baa ka daawanayseen. Shirkaas wuxuu ahaa shir wanaagsan, shir u qabsamay Soomaali, shir ujeedadiisu ahayd midaynta iyo isu duwidda maamul goboleedyada si ay markaasi iyagu aragti midaysan ka yeeshaan xaqiiqada ka jirta Soomaaliya, xasilinta Soomaaliya, raadinta dowladnimada Soomaaliya doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan, wixii danaha dhexdooda ah oo iyaga khuseeyana ay iska kaashadaan. Shirka waxaa ka soo baxay, saa ula socotaan, forum ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadu, ay ku si joogtahay xawaashooda ay uga wada hadli doonaan, iyagoo si dhowna ula shaqeyn doona dowladda federaalka Soomaaliyeed, kalana shaqeyn doona sidii dalkan loo xoreyn lahaa, cadowga looga xoreyn lahaa, sidii dalkan loo xasilin lahaa, sidii dalkan meeshu uu istaahlo runtii loo geyn lahaa oo dhibta jirta iyo meesha hadda yaalla looga qaadi lahaa. Aragtidu taa un weeye, wax kaloo hadda shidaahoo madashaas ay runtii ay wadana ma jirto. Waxaan rajeynayaa marka fikirkaasi saliimka oo saxa ah runtii annagu aan aragno inuu yahay fikir wanaagsan oo Soomaali isu imaanayso oo tashanayso oo maslaxad Soomaaliyeed ka hadlaysa, maslaxad gaara aan ka hadlaynin, oo wax runtii aada loogu farxo lasoo dhaweeyo weeye. Inta hadda aan fahmayna gadaal bay ka fahmi doonaan runtii. Waan rajeynaya inay fahmaan muhiimadda uu leeyahay shirku iyo aragtida ka soo baxday muhiimadda ay lahayd. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu in uu geedi socodkaasi uu si guula ku dhammaado, ujeeddada laga leeyahayna si wanaagsan oo niyad samiya loo gaaro ayaan rajeynaya insha Allah. Mar labaad baan ku faraxsanahay dalkii oo nabada oo xasiloon oon dhibi ka jirin inaan kusoo laabto guulaha oo guddoomiyaha gobolku ka hadlay oo ay ugu horeyso habeyntii iyo wareejintii dekedda si loo dhiso dekedda loo ballaariyo oo ay u noqoto